Soo dhowaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku baran doonaa sida slides ama PowerPoint loo sameeyo. Waa barnaamij wax soo jeedin loogu talagalay, wuxuuna muhiim u yahay xirfadda qofka. Waa mid ka mid ah software-rada dunida aadka looga adeegsado, waxaana leh shirkadda Microsoft. Wuxuu kuu suuragelinayaa inaad isku keento sawirro, qoraallo, garaafis iyo barnaamijyo kale. Tani waxay horseedaysaa in xogtaada ay noqoto mid la fahmi karo, aadna u habaysan. Sidaa darteed, waa lagama maarmaan aasaasi ah barnaamijkan. Tabintan waxaan ku tusmayn doonaa sida loo isticmaalo. Marka hore, aan yara milicsanno goortii la sameeyey iyo ciddii bilowday. Sida aad qoraalada ka dheehateen, waxaa barnaamijkan markii ugu horreysay la abuuray 1987-dii. Markii hore barnaamijku waxa uu ahaa mid lagu isticmaalo kombiyuutarro gaar ah keliya. Isla sanadkaas, shirkadda Microsoft ayaa ku iibsatay lacag dhan 14 milyan. Wixii intaa ka dambeeyey, shirkadda ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxa ay ku sameynaysay horumarin. Waad mahadsantihiin. Muuqaaladeenna dambe ayaan ku dhexgeli doonaa shaqada abuuridda iyo nashqadaynta bogagga slideska.